الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay baabkii fi lictisaami bilkitaabi wasunna, qabsashadii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam la qabsanayay ee lagu dhegayey iyo axaadiidii ku soo aroortay. Can Jaabir bni Cabdillaahi, waxaa laga wariyey saxaabiga Jaabir bni Cabdillaahi la yidhaahdo, radia allahu canhu, ilaahay ka ralli ahaadee, qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yaquulu mid yidhaha fii khudbatihi, khudbadiisa wuxuu ku odhanayey: yaxmad Allaha, Ilaahay ayuu mahadinayey, wayuhnii calayhi, waxuunu ku ammaanayey, bimaa huwa ahluhu, waxa uu ahal u yahay. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay: man yahdihi illaahu, Ilaahay ka uu hanuuniyo, falaa mudila lahu, mid lumin uma sugnaanin, waman yudlilhu, ka uu lumiyana, falaa haadiya lahu, cid hanuunin uma sugnaanin. Intaasi waa in ay qoladan Daar Ibnu Kathiir ay xadiidka ka mid ahayd oo uu sheekhu ka tegay ay ku soo dareen, laakiin nuskadaa hore halkan ayuunbay ka bilaabmaysaa. Ina asdaqa alxadiidi, xadiid iyo war waxa ugu run badan kitaabullahi, Ilaahay kitaabkiisa, wa axsana alhadyi, wa ana axsana alhadyi, hanuun iyo dariiqana waxa ugu wanaag badan hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed hanuunkiisa iyo waddadiisa. Wa sharu lumuuri, hadalka ayaa markaa laga dhigayo saasaa loo guday, ama wa shara alumuuri, wa ina shara alumuuri oo xaggaa hore ayaa lagu xidhay, ama waa hadalka ayaa laga dhigay wa sharu lumuuri, arrimaha kuwa ugu shar badanee muxdathaatuha, waa kuwa lasoo darisiiye gadaal laga keeno. Wa kullu muxdathatin, wax kasta oo lasoo darisiiyana bidcatu weeye. Wa kullu bidcatin, bidco kastana dalaalatun, waa baadi. Wa kullu dalaalatin, dalaalo kastaana fi naari, naarta ayay ahaatay. Rawaahu sheekhaan, xadiidka waxaa wariyey sheekhaan, Bukhaari ayaa wariyey oo Ibnu Mascuud ka warinaya, Muslim iyo Nasaa-ina waa wariyeen. Wallafdu lahu, lafdigana Nasaa-i baa le ka halkan yaala. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Jaabir ibnu Cabdillaahi, waxaanu markaas inoo sheegayaa khudbatu xaajadii nebigu sala allahu calayhi wasalam hadalka iyo khudbadaha iyo lagjarada markuu jeedinayo uu ku furfuran jiray, oo waxa uu leeyahay: kaana rasuulullahi yaquulu fii khudbatihi, khudbadiisa iyo hadalka uu jeedinaya wuxuu ku odhanayay: yaxmad Allaha, Ilaahay ayuu mahadinayey, wa yuhnii calayhi, waxaanu ku ammaanayay, bimaa huwa ahlu, wuxuu Ilaahay ahlu yahay. Intaa kadib uma yaquulu, wuxuu odhanayay: man yahdihi illaahu, Ilaahay ka uu hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid hanuunini, cid luminaysaa uma sugnaanin oo ma jirto qofka Ilaahay hanuuniyo. Waman yudlilhu, ka uu isagu lumiyo ee dee dariiqaa lumidda markaa doortaa, falaa haadiya lahu, cid hanuunin iyadana uma sugnaanin. Waayo Ilaahay ayaa isagu u hanuuniya. Ilaahay mar hadduu qofkii dee isagu dariiqaa dalaalada iyo baadida doortay oo Ilaahay markaa uu tiisaa u raacayna, dee cid hanuuninaysaa ma jirto. Ina asdaqa alxadiidi, xadiid iyo war waxa ugu run badan kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisa ayaa ugu run badan oo ugu sawaabsan. Wa axsana alhadyi, hadyi iyo dariiqo iyo hanuunna hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam ayaa ugu toosan oo ugu fiican. Arrimahana waxaa ugu shar badan kuwa muxdathaadkeeda, kuwa muxdathoodkooda ee lasoo darisiiyo ee markaa waktigii nebiga aan jirin ee diinta lagu soo siyaadiyo ee markaa korarhka iyo markaa siyaadada diinta lagaga dhigay. Wax kasta oo muxdatha oo lasoo darisiyaana waa shay bidca ah oo la ikhtiraacday oo la iska keensaday. Shay kasta oo bidca ah oo xagga dee diinta adduunyada kuma jirto, waataynu soo sheegnaye, oo diinta lagu soo siyaadiyo o lagu soo kordhiyo.
Oo usuushii markaa diinta aan waafaqsanina waxa weeye dalaala, dalaalo kastana waxa weeye naar ayaa lagu gelayaa oo lagu mudanayaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay Abu Hurayre yuxadisu, waxa uu Abu Hurayra markaa ka warramayay oo markaasuu tilmaamayey. Ama can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu calayhi wasalam bay nushadaa horena odhanaysaa annahu yuxadidu, waxa uu ka warramaya annahu samica rasuul lahi sala allah alay slam inuu maqlo yaquulu leh: maa nahaytukum canhu, waxaan idinka nahiyeen idiin diido, fajtanibuuhu, ka dheeraada, wamaa amartukum bihi, waxaan idin farana, fa'tuu minhu, waxaa kala timaadaan, ma stadactum, inta awoodaan. Fa inamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina kuwii min qablikum, idinka idinka horreeyey, kahratu masaa'ilihim, kahratu as'ilatihim, su-aalahoodii faraha badnaa, wakhtilaafuhum, iyo khilaafidii, calaa ambiyaa'ihim, ay markaa khilaafayeen. Markaa can Abi Hurayrata xadiidka markaa hortu waxa wariyey, rawaahu sheekhaan baa wariyey, Bukhaari iyo Muslim, walafdu lah, watirmidi wanasaa'i, Nasaa-ina isaguna waa warinayaa. Isagoo xagga dambe nuskhada rawaahuma sheekhaani watirmidi odhanaya, laakiin sheekhani Nasaa-i ayuu ku soo kordhiyey oo adiga gorale qaar uu ku darayna way ka jaraan markay dee kutub dib u noqdaan, qaar aanu markaa ku darayna way ku soo daraan. Markaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu yuxadisu, Abu Hurayra wuxuu markaas ka warramayaa, ama can Abi Hurayrata can inabiy, nuskhada kalena saasay odhanaysaa, annahu samica rasuul lahi yaquulu, wuxuu maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, waxaan idiin diido ka dheeraada oo dhammaantii ka wada taga oo waddadaa ka mara. Wamaa amartukum bihi, wixii aan idin farana, faatuu minhu ma stadactum, inta awoodaan uun kala kaalaya. Oo wixii manhiyaada in laga wada tago laga wada tago waa muhiim. Wixii lagu farayna wixii aad awood u leedahay ayuunbaad kala imanaysaa. Fattaqu llaha ma stadactum baa taalla. Fa inamaa ahlaka aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay kasratu masaa'ilihim, kasratu as'ilatihim, su-aalahoodii faraa badnaayay ambiyada weydiinayeen aan xaaje iyo daruuro midnaba loo lahayn ee ay markaa iskaga tijaabinayeenu macno la-aantaabaa lagu halaagay, iyo wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim. Mar haddii calaa markaa la raaciyey, waxa macnaha kale ayaa markaa ficilka uu dimnisan yahay amaba ku dhex jiro. Wakhtilaaf ay ictiraaduhum, caaridadii ay caaridayeen markaasay ka hormeen calaa ambiyaihim, ambiyada ay caaridayeen, ama wakhtilaafuhum calaa ambiyaai liambiyaa'ihim, marka ambiyadii bay khilaafayeen oy weydaaranayeen. Marka ikhtilaaf calaa haddii la yidhi, ama waa ictiraad iyo bushindii ay markaa bushinayeen ay ku celinayeen ambiyada, ama waa khilaafidii oo calaa bimacna laami weeye. Wa canhu, raawigaa hore Abu Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala, wuxu uhi: inamaa mathalii, aniga sifadaydu waxa weeye, wa mathalu ummatii, iyo ummaddayda sifadoodu, ka mathali rajulin, nin oo kale, istawqada naaran, ay awqada naaran, dab shitay, fajacalad ay yeeshay marka ay gudagashay addawaabu, waxyaalahan daabooyinkaa iyo markaa xasharaadku iyo walfaraashu, waxa balanbaalisa iyo waxyaalaha dulaa, yaqacna fiihaa, inay ku dhacaan. Wa ana anigu aakhidukum, mid idin qabanayaanay, bixujasikum, guntiyada ayaan markaas idin qabanayaan ku dhegaya. Wa antum idinku yataqaxamuuna, waa isku daadinaysaan oo waa isku tuuraysaan, fiihaa, ee naarta dhexdeedii. Rawaahu sheekhaan, xadiidkan waxaa wariyey sheekhaan Bukhaari iyo Muslim, watirmidi, walafdu lah, lafdigana Tirmidi ayaa leh. Riwaayaddaa kale xadiidkan iyo xadiidkii hore nuskadaa hore intay israacisay bay rawaahuma sheekhaani markaa wada odhanaysaa, qolyahana way kala saareen. Xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam Abu Hureyre laga warinaya wuxuu leeyahay: inamaa mathalii wa mathalu ummatii, sifadayda iyo sifada aniga ummadaydu siaan isku nahay ee sifada iyo tilmaantaydu tahay waxa weeye oon ka dhiganahay ka mathali rajulin, nin oo kale, istawqada, awqada, siinta waxaa loo siyaadiyey un ta'kiid iyo adkayne, waxa weeye istawqada, awqada, waxa weeye huriyey, naaran, dab ayuu markaa huriyey, u olkobiyey. Fa jacalad, waxay gudagashay, addawaabu, daabooyinkan iyo waxyaalahan, weliba dee daabooyinka waxaa looga jeedaa waxyaalahan duula, walfaraashu, iyo faraashkana waxaa la yidhaha balanbaalista. Markaa daabooyinka dee waxay noqonayaan dawaabtaasi waa xaydhaweynta iyo hadiyo goraale waxan marka dabka la shido Dee habeenkii iftiinkaa soo raaca ee ku daata. Markaa xaydhaweyntaas iyo faraash iyo balanbaalisi waxay yaqacna fiihaa inay ku dhacaan. Fa ana anugu haddaba aakhidun waxaan hayaa bixujasikum, guntiyadiinna ayaan anugu idin hayaa. Wa antum idinku yataqaxamuuna fiiha, waxa markaa ku daadanaysaan waxa weeye naartii ayaa ku daadanaysaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo siduu dadka ugu yeedhayo hanuunka iyo siday u caasiyayaan, waxa uu ka dhigan yahay qofkaa dabka shitay ee dabeetana xayawaanaadkaa yaryareen waxba garanayna iftiinka soo eeganaya ay ku daadanayaan, ee qofkiina markaa is odhanaya ka celi ee aanu ka celin karayna markaa dabkii ay ku daadanayaan, sidaasay ugu halaagsan weye. Nebigu sala allahu alay slam dadka wuxuu ugu yeedhayaa inuu markaa cadaabka iyo cuquubada iyo naarta inuu ka badbaadiyo. Dadkiina waa caasiyayaanoo waxa weeye dee wixii ay ku gelayeen naartaas iyo cuquubada ayay ku yaacayaan. Weliba taqaxamuuna, yacni waxa weeye siiba marka masalan dee adhigii marka xoolo ooma yire lagu soo daayo oo kale say dee isugu daadiyaan oo kale, saasoo kale ayaa isugu daadinaysaa weeye. Wa canhu, raawigaa hore Abu Hureyra waxaa laga wariyey ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxuu ihi: kullu ummatii, ummadayda oo dhammi, yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, ilaa man abaaka, isagu diida mooyaane. Qaaluu waxa uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilah, waman yaabaa, yaa diidaya? Qaaluu wuxu uhi: man ataacanii, ka anigay adeeca, dakhala aljanna, jannadii buu gelay, macnaha jannaduu geli doona bay ka dhigantay. Waman casaanii, kay caasiyana, faqad abaa, waa iska diiday jannada gelitaankeeda. Rawaahu lbukhaari, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Xadiidka rasuul llahi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummadayda dhammaanteed jannadaasay gelaysaa, ilaa man abaa, qofka iska diida ee yidhaahda anigu jannadaa dooni maayo, dan kama lihi. Dabeetana saxaabadii waa la yaabeenoo waxay yidhaahdeen: oo yaa diidaya yaa rasuullahi? Qof la yidhi jannada galoo diidaya waa kee? Markaa nebigu sala allahu alay slam si kale ugu dhigayoo: warka maanta anigay adeeca ee dariiqayga raaca ee sunnahayga ku dhaqmaa waxa weeye qof markaa jannadii doortay oo jannada ayuu gelayaa. Qofka anigay caasiye ee dariiqayga ka weecda ee xumaan iyo macsiya iyo markaa meel daran cararaana qof jannadii iska diiday ayuu ka dhigan yahay. Wa can Jaabirin, saxaabiga Jaabir laylah waxaa laga wariyey, yaquulu, inuu odhanayay ayaa laga wariyey: jaa-ad, waxaa timi, malaa'ikatun, malaa'ig baa, ila nabiyi sala allahu alay slam u timi, walxaal huwa naa'imun, nebigu uu hurdo. Faqaala bacdum, barhkood waxay yidhahdeen: innahu naa'imun, waa hurdaa. Wa qaala bacdum, barhkood waxay yidhahdeen: ina alcayna naa'ima, ishu waa hurdaa, waalqalba, qalbiguna, yaqdaanu, waa soo jeedaa. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ina lisaaxibikum haadaa, saaxiibkiinan hurdaa, mahalan, mathal iyo sifo ayuu leeyahay, fadribuu lahu mathalan, mathal iyo sifo u yeela. Faqaala bacduhum waxay dhahen: innahu naa'imun, waa hurdaa. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay dhahen: ina alcayna naa'ima, ishu waa hurudaa, waalqalba yaqdaan, qalbiguna waa soo jeedaa. Faqaaluu waxay dhaheen: mathaluhu, sifadiisu waxa weeye, ka mathali rajulin, nin oo kale, banaa daaran, kaasoo daar dhisay, wa jacala fiiha ma'duba, macsuumad weynna dhigay, wa bacatha daaciyan, yeedhana markaa diray, mid markaa dadka casuumaddaa ugu yeedha. Faman ajaabaka, ajibay haddaba daaciya, dakhala daara, daartii ayuu galay oo wa akala min alma'dubati, macsuumadiina waxbuu ka cunay oo waa ka dhergay. Waman lam yujib daaciya, daaciga iyo yeedhahaas dadka ugu yeedhaya kaana jibinin, lam yadkhuli daara, ma gelin, walam yaakul min alma'dubatina, kama cunin macsuumaddii. Faqaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: awiluuhaa lahu, waaru fasira, yafqahaa, wuu fahmi doonaaye. Faqaala bacduhum waxay dhaheen: innahu naa'imun, waa hurdaa. Faqaala bacduhum waxay dhaheen: ina alcayna naa'ima, ishu waa hurdaa, waalqalba wa ina alqalba yaqdaan, qalbiguna waa soo jeedaa. Faqaaluu waxay dhaheen: fadaaru aljanna, daartu waa jannada, waddaaci Muxamedu sala allahu calayhi wasalam, kan daacigaahina waa Nebi Muxamed. Faman ataaca Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ka adeeca, faqad ataaca Allaha, Ilaahay ayuu adeecay. Waman casaa Muxamadan, Nebi Maxamed ka caasiyana, faqad casa Allaha, Ilaahay ayuu caasiyey. Wa Muxamadun sala allahu calayh wasalam farqun, mid kala saari weeye, bayna annaasi, dadka dhexdooda ayuu kala saari.
Xadiidkan waxaa laga warinayaa Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhu. Riwaayadan meesha inoo taalla, yaquulu Jaabir baa wuxuu leeyahay, oo Jaabir siduu ku ogaaday? Waxaa jirta riwaayo kale oo uu leeyahay Imaamu Tirmidi oo tilmaamaya inuu arrintan nebigu sala allahu alay slam uga warramay Jaabir, oo waxau leeyahay: kharaja calayna nabiyu yowman, maalin ayaa nebigu nagu soo baxay. Markaasaa wuxuu ihi: innii ra'aytu fi lmanaami, waxaan manaam iyo hurdo ku arkay ayadoo sidii wax uu Jibriilna madaxa iga fadhiyo, Mikaa'iilna lugaha iga fadhiyo, oo ay hadalkan leeyihiin. Markaa xagga nebiga sala alla alay slam ayuu ka ogaadee, dee si kale uu ku ogaan karo iyo si kaleoo loogu kashfin karaa midnaba ma jirto, ee waa arrin nebigu sala allahu calayh wasalam uu ka warramay. Dabeed malaa'ig baa nebiga sala allahu alay slam timi wahuwa naa'imun, isagoo hurdaa. Fa qaala bacduhum, waxay yidhaahdeen, innahu naa'imun, waa hurdaa. Wa qaala bacduhum, barhkoodna malaa'igtii waxay yidhah, iyagaa ee malaa'igtii baa markaa wada hadlaya, ina alcayna naa'ima, ishu waa hurdaa, waalqalbu yaqdaan, qalbiguna waa soo jeeda. Waar ishiisunbaa hurdee, qalbigiisu waa soo jeedaa. Waana siday dee ambiyadu ahaayeenoo waxaa la yidhaahdaa tanaamu acyunuhum walaa tanaamu quluubuhum, indhahoodunbaa seexda ambiyada, laakiin quluubtoodu ma seexato. Dabeetana waxay yidhaahdeen oy malaa'igtii isku yidhaahdeen: ini lisaaxibiku haadaa mathalan, saaxiibkiinani mathal iyo sifo iyo tusaale ayuu leeyahay, fadribuu lahu mathalan, mathal iyo tusaale u yeela, wuu fahmi markaa masalkaa iyo tusaaleha wuu fahmi, u yeela. Markaase haddana qaarkood waxay dhahen innahu naa'imun, maxaynu u yeelaayo, dee waa kanoo wuu hurdaaye. Wa qaala bacdu, kuwii kale waxay dhahen ina alcayna naa'ima waalqalbu yaqdaan, waan ishunbaa hurdee, qalbigiisu waa soo jeedaayo, waa maqlayaayo, markaynu mahalkaa iyo sifadaa u yeello wuu maqlayaa, wuu fahmayaaye, yacni aanu sheegno. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, mathaluhu, mathalkiisu marka xagga rabbigii loo eego oo uu dadka ugu baaqayo iyo ummaddiisana u baaqayo, iyagana u yeedhayo, marka la eego mathalkiisa iyo sifadiisu waxa weeye xagga Ilaahaa soo diray ee dee jidkiisii iyo wanaaggiisii jannadiisii ugu yeedhayo, iyo xagga ummaddiisana u baaqayo marka xaqa ugu baaqayo marka la eego, ka mathali rajulin, waa nin sifadii oo kale, banaa daaran, daar dhisay, wa jacala fiiha ma'duuba, dabeetana daartii casuumad markaa yeelay, weliime iyo markaa allabari ayuu sameeyey. Oo dee had iyo goraalana yacni shareecadeennu yacni in marka guryaha iyo la dhisay haddii lagu ducayso oo qofku uu mahadnaq uga jeeda dhib ma laha. Hadduu markaa il iyo jin iyo waxbaa markaa meesha aan kaa kicinaya ama baan iskaga laaluushaya iyo hadday wax kala soo galaan, dee iyadu wax bannaan maaha, laakiin shukran lilaahi, mahadnaquu Ilaahay ugu mahadnaqaya sadaqadaysi hadday tahay, waa arrin iska mubaaxa bay yidhahdaan culimmadu. Sida dee walaa'imkaa faraa badan ee ama arday qur-aan dhamaysi ha loo samaynayo ama dee qof kuu yimi oo Ilaahay kuu soo badbaadiyeyba ha noqdo, waxyaalaha markaa waa iska mubaax bay yidhahdaan culimadu markay weliimada weliimatul cursi ay ka hadlayaan. Markaa nin wuxuu la mid yahay sifadiisu nin daar dhisay, dabeetana daartii casuumad weyn dhigay oo markaa intaasoo cunto oo markaa kala nooca dhigay. Wabacatha daaciyan, daaci dadka ugu yeedho yidhaahda hebel baa casuumad dhigay, halkana casuumad lagu hayaaye kaalaya, dadka ugu yeedhayana diray. Haddaba faman ajaaba daaciya, daacigaa kii ajiibay ee isagu soo raacay, dakhala naara waakala dakhala daara wa akala min alma'duba, dee daartiina waa soo galay, casuumadiina waa ka dhargay oo waa ka dardugay. Waman lam yujib daaciya, kaana ajiibina yidhi naga tegidhina, lam yadkhul daara, daartiina ma gelin, walam yaakul min alma'dubati, ma'dubadii casuumadiina waxba kama cunin. Sidaa weeye masalkiisa iyo sifadiisu. Markaasaa waxay haddana malaa'igtii isku leeyahay awiluuha, bal u fasira haddana oo dee usii fasira oo usii markaa riyadan iyo markaa masalkan usii fasira. Lahu yafqaha, wuu fahmi doonaa, yafqaha wuu fahmi doonaaye, yafqahhaa wuu fahmi doonaaye. Markaa waxay yidhaahdeen Qaarkood baa haddana yidhi waar waa hurdaa. Qaarna waxay mayaan ishiisa huruda, qalbigiisuna waa soo jeeda. Ilaa saddex jeer bay hadalkan ku celiyeen. Waxay ugu celinayaanna waxa weeye waa tambiih iyo baraarujin, yacni ammaantaa weyn ee nebigu sala allahu calayh wasalam leeyahay, ee in markaa qalbigeenna ishiisanuna ay yar seexanaysa, qalbigiisu inuu soo jeedo oo wixii la yidhaa iyo wixii hareerihiisa ka socdaba uu la socdo, baraarujinay taa ku baraarujinayaan bay ugaleen saddex jeer ugu celiyeen. Dabeetna waxay yidhahdeen daartu waa aljanna, waa jannadii. Dee Ilaahay ayaana markaa jannadaa dhisay, maadubadan iyo casuumaddanna waa nicmadaa Ilaahay uu ku diyaariyey. Wadaaci Muxammadun wadaaciyan ila Allaahi, dee waa ka Ilaahay ku tilmaamay daaci xagga Ilaahay ugu yeedhay biidnihi inuu yahay, waa Muxamed, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba faman ataaca Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, qofka Muxamed adeeca, faqad ataaca Allaha, Ilaahay ayuu adeecay. Oo mar hadduu markaa dee Ilaahay adeecayna, dee daarta karaamadiisa iyo jannadiisa ayuu gelayaa. Waman casaa Muxamadan sala allahu alay slam, ka caasiyana, faqad casa Allaha, Ilaahay ayuu caasiyeyo, waxa weeye dee isaguna naar buu gelayaa, jannadaa iyo nicmadeeda waa ka qaadaya, ka qadaya. Wa Muxamadun sala allahu alay slam, Nabi Muxamedna farqun bayna annaasi, dadka mid u dhexe, mid kala saari weye, farqun faariqun, mid kala saari weeye, ka mu'minka ah, ka gaalka ah, ka wanaagsan, ka xun. Dee waxay ku kala baxayaan ummaddu waxa weeye waa raaciddiisa. Ciddii raacday ee rumaysay waa mu'miniin, waa dad wanaagsan, dee meel wanaagsan bay ku socdaa. Ciddii markaa dee diidaana waa gaalo, waa dad xun ayay noqonayaan. Markaa ka kala saaraya weeye, cidda raacday waa xisbigii Ilaahay, kuwa khilaafay waa xisbu shaytaan. Xisbiga Ilaahay waa guulaysanaya, ka kalena waa khasaaraya. Rawaahu Lbukhaari ayaa xadiidka wariyey, walafdu lah, watirmidiyu, Tirmidi baa isaguna xadiidka la wariyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam ata almaqbara, xabaalaha ayuu tegey. Faqaala wuxu uhi: assalaamu calaykum, nabadgelya korkiina ahaato, daara qowmin mu'miniina, ahla daara qowmin mu'miniina, qowm mu'miniina daartooda ehelkeediio. Wa ina anagu in shaa allahu, Ilaahay hadduu doono, bikum idinka laaxiquuna, waa idin soo haleelaynaa. Wadidtu waxaan jeclaaday buu ihi anna anagu qad ra'aynaa ikhwaanana, walaaladaya inaan aragno. Qaaluu waxay awlasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah, oo rasuul Allah, miyaanaan anagu walaalaha ahayn? Qaala wuxu uhi: antum asxaabii, idinku asxaabtaydii baa tihin. Wa ikhwaanunaa, walaaladeenna, aladiina kuwa weeye lam ya'tuu bacdu, weli aan imanin. Faqaaluu waxay leey: wa kayfa tacrifu, sidaad ku garan, man lam ya'ti bacdu, weli ka aan imanina, min ummatiga ka mida, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ka ummadaada ka mideen weli imanin sidee ayaad ku garan? Faqaala nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ara'ayta, ka waran, low ana rajula nin lahu khaylun, hadday farda u sugnaadeen, gurun muxajala, oo food cad oo luga cadcad, bayna dahray khaylin, oo ku dhex jira fardo dhexdood, duhmin buhmin, oo madow oo madowgooda midab kale aanu la soconin, alaa yacrifu khaylahu, miyaanu markaa fardihiisa garanaynin, ama khaylahu faraskiisa miyaanu garanaynin? Qaaluu waxay dhaheen: balaa yaa rasuul, mee waa garanayaa. Qaala wuxuu yidhi: fa inahum ya'tuuna, waa imanayaan, guran muxajaliina, iyagoo food cad oo markaa xubnahoodu cadcad yihiin, min alwuduu'i, waysada daraaddeed. Wa ana anuguna faraduhum cala alxawd, ceelalyadoodii xawdka iyo darkayga usii joogay ayaan ahay. Alaa layudaadanna, hooyay waa laga celin oo waa laga celin, rijaalun rag can xawdii, darkayga, kamaa yudaadu, sida loo celiya, albaciiru daallu, awrka baadidaaba sida biyaha looga celiyo. Unaadiihim, waanu dhawaaqi, alaa halumma, war kaalaya baanu dhan kaalaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya, inahum qad badaluu bacdak, adiga dabadaa way bedeleen. Faaqulu waxaan dhayaa: suxqan suxqan, halaag halaag iyo fogaan ayaa u sugnaatay. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, walafdu lah, waannasaa'i Walilbukhaariyi bacd, Bukhaarina barhkii ayuu leeyahay xadiidka. Xadiidkan Abu Hurayre ayaa laga warinayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi ata almaqbara, xabaalaha ayuu tegey. Nabigana caadadiisu waxay xabaalaha inuu tago, ku cibro qaato, u soo duceeyo, inuu soo baryo iyo inuu wax ka soo helay midnaba may ahayn. Faqaala wuxu uhi assalaamu calaykum, nabadgelya korkiina haato, daara qowmin mu'miniina, ahla daara qowmin mu'miniina, qowm mu'miniina daartooda ehelkii ku jirayo waa idin salaamaya. Wa innaa in sha allahu bikum laaxiquun, annaguna Ilaahay hadduu doono wa idin soo haleelayna. Markaa mashiicada dee geeridu waa muxaqaqe, haddii Ilaahay doono waa iska tabarugun. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi wadidtu annaa qad ra'aynaa ikhwaanana, waxaan jeclahay, yacni waxaan jeclaaday inaan arki lahayn walaaladayo, inaan arki lahayn ayaan jeclaaday. Markaasaa waxay yidhahdeen awalasnaa ikhwaanak, annagu miyaanaan walaaladayada ahaa walaalada ahayn yaa rasuul allah, wadigana arkayeen. Qaala antum asxaabii, idinku waxaad tihi buhi asxaabtaydii, laakiin wa ikhwaanuna aladiina lam ya'tuu bacdu, walaaladeen waxa weeye kuwa aan weli iman dee ilaa qiyaami saaca markaa i rumaynaya ee aan imanin weeye. Deetana waxay yidhaahdeen faqaaluu kayfa tacrifu man lam yaati bacdu min ummatika ya rasuula allah, oo maalinta qiyaamaha sidaad ku garan cidda ummadaada ka mideen weli imanin, sidee ayaad ku garanaysaa? Faqaala wuxu uhi arayta ka warran low ana rajulan lahu khayl, hadduu nin leeyahay faras farda ka waran gurun muxajala, fardahaasoo markaa foodooduna caddahay, xubnahooduna ay wada garan yihiinoo ay dee leeyihiin ayaguna caddaan, fooduna cadday, ay markaa qobabkaa iyo markaa dhumaduna cad yihiin, bayna dahray khaylin duhmin buhmin, oo fardo wada madow, buhmin waa duhmin madow, buhmin oo madow saafi ah oo aan midab kale ku jirin, wada madow ah, hadday igu dhex jiraan, alaa yacrifu khaylahu, miyaanu fardihiisii isagu garanaynin dee foodan iyo dhudhumada caddaa? Qaalu waxa balaa ya rasuul allah, mee waa garanaya. Qaala wuxu uhi fa innahum ya'tuuna guran muxajaliina min alwudu, maalinta qiyaamaha waxay imanayaan iyagoo food cad oo xubnihii ay weysadu gaari jirtay oo dhammi ay wada cad yihiin, ay wada dhalaalayaan ayay imanayaan. Waana faradu cala alxawd, anigoo dee ceelalyada darka usii jooga ayaanahay. Dee qofkii bilaa salaadan ahaa ee weysaysta maalinta qiyaamaha dee gaaladaasubu raaci ila wixii lagu soo soocayey ma jirto, waa kaa laga waayey. Alaa layudaadanna, waa la celin oo waa la celin oo waa laga waabin rijaalun can xawdii, rag baa darkayga laga celin doona maalinta qiyaamaha, kamaa yudaadu lbaciiru daalu, sida awrka baadidaaba dee dadku markay xoolahooda waraabsanayaan ay isaga eriyaan, ay isaga celiyaan. Unaadiihim, dabeedna waanu dhawaaqay, alaa halumma, waxaan odhayaa kaalaya baan odhayaa kaalaya, oo waan u yeedhayaa markaa. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa inahum qad badaluu bacdak, adiga dabadeed diintii way bedeleen, yacni bidcooyin iyo yani wax kale ayay la yimaadeen oo xaq iyo diintii way bedeleen. Fa aquulu, waxaan odhanayaa suxqan suxqan, halaag iyo fogaansho ayaa haddaba u sugnaaday. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.